Guddida abaaraha ee gobolka Awdal ayaa maanta deeq lacageed oo qadarkeegu dhan yahay $5,255 la wareegay, iyagoo deeqdaasi lacagta ay soo direen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia, islamarkaasina ay usoo wakiishadeen Cabdiqani Xaaji Abubakar.
Waxaan halkan ku guddoonsiinayaa lacag guddidan abaaraha u ururisa. Waxaan guddoonsiinayaa lacag dhan $5,055. 200 oo doolarna waxay noqonayaan saa'idina duubitaanka lagu duubay barnaamijka lagu duubaya, si ay dadka soo diray u arkaan. Dadka soo diray waxa weeyaan waa jaaliyadda ku nool ee Soomaaliyeed ee ku nool Northka Perth, Northka Australia. Lacagtuna waxaa tan waxaan gudbinayaa guddoomiyaha Maxamed Daahir Dhawel. Waxaan lacagtan guddoonsiinayay maanta guddida abaaraha waxa ii soo wakiishay inaan guddida guddoonsiiyo oo kasoo ururiyey jaaliyadii halkaa ku nooleyd ee muxsiniinta ahayd, dadkii wanaagsanaa kasoo ururshay lacagta, Maxamed Khayre Ugaas.
Qani Xaaji Abubakar waxaan ka guddoomay lacag 5,055 ah. Labadii $200na way ku jireen, laakiin wax looga reebay kamarada. Lacagtaa waan guddoomay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladii soo dirtay miisaanka xasanaadka ugu daro, meeshay ka soo saareenna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ugu bedelo. Qolada sidena ajriga Ilaahay ha ka siiyo, intay soo socdeen ay noo soo socdeen ajriga ka siiyo. Dadka loo geynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraka u geliyo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaanada nagu asturo. Ilaahay subxaanahu ilaahay dadkaa soo dirtay Ilaah u barakee, Ilaah maalkooga u barakee, Ilaah ubadkooga u barakee, Ilaah meeshay ka soo saareen miisaan xasanaad ugu bedel, ka caafimaadane ka buka Ilaah ku caafi, ka dhibaata haysata Ilaah kaga saar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Sidoo kale gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Daahir Dhawel, ayaa isla maanta deeq lacageed la wareegay oo ay qadarkeedu dhan tahay 5,450 oo kasoo gaadhay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Finland.
Ismaaciil Cabdi Riiraash, kana wakiila Muuse Aadan Cumar oo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Finland, isagoo ay isagana usoo wakiisheen dadka ku nool, maxaan ku waxa weeye, waddanka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki. Waxay guddiga abaaraha iyo dhibaatada ka jirta abaaraha gobolka Awdal iyo Salal waxay, maxaan ku waxa weeye, usoo direen lacag dhan $5,450, taasoo aan jeclay inaan, maxaan ku guddiga abaaraha aan ku wareejiyo. Lacagtaasoo markii hore uu usoo wakiishay Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar oo hadda jooga, maxaan ku Jabuuti. Waxaa kaloo jirta lacag kale oo iyaduna $650 oo ay soo direen Faaduma Balfiye oo iyaduna wakiilka ah gabdhaha ku nool duleedka London, magaalada Utah.
Ismaaciil Cabdililaash waxaan kala wareegay lacag dhan $6,100 oo ay walaalaha uu tilmaamay kusoo caawiyeen walaalahooga tabaalaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadka walaalaha ee lacagta soo bixiyey meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo.
Guddoomiyaha uu sheegay, waxaan walaalaha reer Canada, gaar ahaan Edmonton degan, guddiga Siciid Xaaji Daahir Cilmi uu soo diray $16,050. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay meeshay ka soo saareen inuu u buuxiyo, meeshay ka soo saareen in ka badan oo badan Ilaahay uu geliyo. Dadka u soo diray walaalahoodana Ilaahay inuu ugu naxariisto, wax ugu taro ayuu rajeynaynaa. Walaalayaal, kaalmadii ma joogsan, roobkii wuu da'ay, waase yar yahay. Weliba dadku xooluhu markay xanuunsadaan ee uu roobku da'ana waxay qaataa waqti dheer bay qaataa soo kabashadu qaataa, ugu yaraan 20 cisho wixii ka badan bay soo bixi doonaa daaqu haddii la yidhaahdo.
Si kastaba arrintu ahaatee, guddida abaaraha ee gobolka Awdal tan iyo intii abaaraha gobolka Awdal ka bilaabmeen ayaa u tafaxaytay sidai ay u samata bixin lahaayeen, raashinno kala duwan ay u gaadhsiin lahaayeen dadka abaarta baahsan ay ku dhufatay ee ku nool gobolada Awdal iyo Salal. Walow ay deegaanaha abaarta baahsan ay ka jirtay roobab ka curteen, balse ilaa iyo hadda waxaa sii taagan abaarta baahsan ee guud ahaanba 4tii sanno u dambeysay saamaysay duunyadii xoolihii ay lahaayeen dadka ku nool gobolada Awdal iyo Salal. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.